Duwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, ayaa soo xidhay tartan ciyaareed ka socday magaalada Balihiile oo hoos timaada gobolka Togdheer. Tartankani oo ka koobnaa lix kooxood, shan ka midii ay ka socotay IDP-yada magaalada Burco, halka ay mid ka midina ka socotay magaalada Balihiile. Waxaana halkaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha magaalada Balihile, guddoomiyaha IDP-ga jaamacadda, guddoomiyaha IDP-ga 18-ka Mey, qaar ka mid ah dhalinyarada iyo sidoo kale haweenka kasoo qayb galay tartankani. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo sidoo kale bahda soo qabanqaabisay tartan ciyaareedkan oo ugu horeeya maamulaha iskuulkaasi.
Halkaa casho wax dhibaato ka dhacayna ma jiraan. Dee badankeeda leeyahay waxaa isla kaashanaysay dhallinyarada iyo maamulka magaalada iyo maamul macallimiinta iskuulka ayaa isla kaashanayey. Si fiican ba arrinkaasu noogu soo socday duwa iyo wasaaradda ciyaaraha.
Waxaan leenahay ciyaartu marka hore in halkaa laga sii wado, nabadgelyana ay ku socoto, waa bulshada isdhexgalkeeda iyo walaalnimadeeda muujinaysa.
Intaynu ciyaarta ay socoto, xushmadda ciyaartaynu ilaalinaynaa, edaabta ciyaartaynu ilaalinaynaa, asluubtaynu ilaalinaynaa, ismaqal baynu kiyaynu samaynaynaa. Waxaynu insha Allahu aynu kala tegi doonaa innagoo ay qolo waliba guulaysatay, kuna guulaystay markaasi isbarasho iyo xamaasadan ay isugu timi ee kubadda cagta, iyadoo ka gaadhay horumar weyn.
Waa magaalada muddo imanka 2 toddobaad ku dhow isku haysay intaasoo dhowr boqol oo ciyaarto. Waa magaalada aanaan mar qura maqal waxbaa ka sii noqday. Ilaahay abaalkeeda ha idinka siiyo. Waxaa la timaadeen wax dadku ay wax ka bartaan baa la.
Maanta mar haddaad halkan noogu timi usuduwe, waxa waad nala aragtay, waanaad mahadsantahay inta aad noo soo socdaashay. Waxa weeyaan markii hore waabaan malamalaynayno, dee hab weyn waa la wada hadlayey, laakiin waxaanu islahayn halkaasuu idinkala soconaya, ma imanayo. Laakiin waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta noogu timaado magaalada Balihiile, aad noogu timaado, indhahaaga aad ku aragto wixii ka jiraba. Koobkana aad waxa weya insha Allahu qolada ku guulaysata aad guddoonsiin doonto. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Dayo ay sameeyeen shirkan wanaagsan iyo ciyaartan wanaagsan ay soo bandhigeen oo ay soo abaabuleen, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annana booqashaanu ahayn haddaanu nahay dowladda Foos.
Madaxda ciyaartooyga tan degmooyinkaee ciyaaraysa, annagu waxaan u qabnaaba inaanu degmooyin waaweyn nahay, maadaama aanu ciyaaraha quruxda badan le soo bandhignay.
Jirin saasaad ka garanaysaa amniga iyo dadkan maaragtay ciyaaraha jacaylkooda iyo koox kastaaba waxay isleedahay koobkaas yaanu idinka xumaan ee dhankiina idinkuna ka adkeeya. Marka koobkan deegaanku wuxuu maamuluhu wuxuu u bixiyey Walaaleeye. Koobka maalintii la bilaabayo Walaaleeye u bixiyey. Cid kastoo kasoo qayb qaadatana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Mudan ciyaartu halkan toddobaad bay ka socotay, si wacan baanay u socotay. Ciddii soo agaansatay iyo cidda martida loola tegey iyo cidda naga aqbashay martidaasi aqbashay, dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baan iyagana u soo dhoweynayaa. Waa mahadsantiin baan leeyahay ciddii abaabashay ee abaabulkan keentay iyo cidda garoonka ku martigelisay, dhammaan reer Balihiile cidda soo dhoweysay iyo ciddaa naga aqbashayba waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa aqbashayna way ku mahadsantahay iyadu. Isuduwaha gobolka ee ciyaaraha dhammaan waan ku soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay sidaa iyo si ka wacan aan ugu sii soconno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, maamulka iskuulka Balihiile iyo sidoo kale magaaladaasi uga mahad celiyey sida ay usoo qabanqaabiyeen tartan ciyaareedkani, islamarkaana sheegay inay ka xukuumad ahaan waxa uu tartankani u baahan yahay in la sii wadayo, sidoo kale dhismaha garoonkani oo in wax laga qabta ah ay la berber taagan yihiin maamulkaasi.
Ugu mahadsantihiin deegaankan Ballihiile, yacni shaqada intaa leege weyn ee ballaadhan ee ilaa dad ku dhow 300 oo qof marti qaaday ee muddada 10-ka casho ku dhow hayey ee tartankaa quruxda badan la qabtay ee maanta aynu koobkiisii iyo gunaanadkii joogno. Waxaan leenahay aad baa ugu mahadsantihiin. Qaranka qof waliba meel buu dee shaqo ka haya, shaqo qaran baa haysa, waa ku ammaanan tihiin. Annagana kolley masaafo dheer baanu soo galnayoo dee waa ogtihiin masaafadaanu soo galnay. Waxaanu qiimeyn ku samaynay tartanka iyo cidda ciyaaraysa iyo deegaanka iyo sida laysu xilqaamay iyo mas-uuliyadda la issaaray darteed ayaanu u nimi. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba Waxaan ku ammaanayaa guddida iyo guddoomiyahooda, maamulaha dugsiga iyo qabanqaabiyayaashii tartanka soo qabanqaabiyey iyo ciddii kooxihii ka soo qayb galay iyo mas-uuliyiintoodii, guddoomiyeyaashoodii iyo tababarayaashii sidaa wanaagsan ee sharafta leh ee tartanku inoogu socday uga soo maamulay, uga soo qayb qaatay. Aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala waanu aragnaa dii garoonka iyo waxyaabaha uu garoonka u baahan yahay iyo sida loogu ciyaarayo iyo sida dadku moralka u hayo. Insha Allahu annaguna bal wixii aanu ka soo qayb qaadan karayno garoonka iyo inaanu ka dhigno inuu sanadla noqdo tartankani, oo aanu ka wasaarad ahaan maamulkiisa iyo nidaamkiisa iyo howlihiisana aanu qayb libax ka qaadan doonno, sanadnana aynu ka dhigi doonno, guddidaanu iska kaashan doonno. Yacni markaad adugu wax qabsataaba wax lagula qabtaa. Waxaan leenahay wixii anugu aanu gobol ahaan awoodi karayna waa idinla qabana, diyaar baataan. Ciyaarta kama dambaysta inay yimaadaanna waxaan leeyahay iyaguna waa guulaysateen. Ina koobka cidda qaada guulaysatay maaha, laakiin waa inu tartanku si nabadgelya inugu qabsoomo, si nabadgelya inugu dhammaado. Cid kasta oo ka soo qayb gashayna waa ammaanaya. Insha Allahu sanadka dambe haddii Ilaahayna gaadhsiiyana kan mid ka wanaagsan oo dee loo diyaar garoobay baynu qaban doonnaa oo aan si weyn uga soo qayb qaadanno.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha gobolka Togdheer guddoonsiiyey koobka ay ku guulaysatay ADB-ga 18-ka Mey. Nuux Maxamed Cabdi iyo Maxamed Tokyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.